Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta wejigayga ma arki doontaan maadaama aan lasoo dhaqsaday. Waxay noqotay inaan deg deg usoo duubo qeybtii labaad. Hooyo busy aan ahay, markaa sidan aniga hadda ii fudud, insha Allah. Sheekadan haddii aadan qaybtii hore soo daawan, waxba ma fahmi doontid. Xagga hoose linka waan idin soo dhigi doonaa meesha comment sectionka. Soo eeg horta videoga, soo daawo kii hore, qeybtii hore. Haddii aadan daawan inta hore, ma fahmi doontid. Marka sheekada waxaanu maraynay iyada oo ay inantoodii yareed ee Brenda kasoo noqotay oo macalimiintii ay soo celiyeen oo ay ogaatay in familigeedii dee xalayto la dilay oo ayna qofna ka hadhin. Marka Brenda waa 15 jir. Waxay u baahan tahay markaa qof ka mas-uul noqda. Waxay u baahan tahay dee waalid bay markaa u baahan tahay. Marka markiiba waxay yidhi eedadeed, ninkeeda iyo iyaduba waxay yidhaahdeen, dee annaga inanta ka mas-uul noqonayna, oo Robert baaba yidhi anaga korsanayna, like adopted ka dhigan oo kale. Meel kale ma tegi karto, mogtahay. Xaafadda gurigooda wuu dhow yahay, waa meesha ugu horeysa ay markiiba dee iyadu macaa dadkan ay taqaano oo ay dareemayso inay safe tahay oo kale, like family cusub oo kale looma geynayo. Marka reerku iyagu caruur ma laha, iyadunbaa markaa hadhowto dee caruur u noqonaysa. Brenda markaa waxay la degtay eedadeed Kati iyo Robert bay la degtay. Booliiskiina waxay markaa baarbaarayaan dee sababta maarata reerka loo dilay iyo dadka dilay. Markaa sanad bay baaritaan dheer dheer ku jireen booliisku oo ay maca dalka oo dhan dadka mediaga ay soo report garaynayeen oo marba la keenayay sababta reerka loo dilay. Marka waxyaabaha kamid ahaa oo dadku ay markaa soo sharaxeen oo ay soo bandhigeen oo ay islahaayeen sababtaasa reerka loo dilay waxay ahayd wiiga ka hor isagoo dukaankiisa ag taagan baa dhowr joor baa hareerihiisa dadka degan alaabaa laga xaday, gawaari dad wataabaa intay dadkiisa ag taagaan ama guri jabsadaan. Marka maalin buu isagu uu arkay oo witness noqday oo kale, uu arkay dadkii markaa waxaa sameynayay. Marka waxay is yidhahdeen laga yaabay dadkan dadka jabjabsanayay guryaha xadayay baa dadkiibaa ninkan dee ka baqayay inuu sheego oo uu caddeeyo dadka yihiin, maadaama uu markhaati noqday, uu arkayay iyago oo dadkaasi ay guriga jabsanayaan. Marka waxaa la is yidhi dadkiibaa ka daba yimi oo ninkan markaa iyo isaga familigiisa oo dhan wada dilay. Sirtuu hayay u sheegeen booliiska. Booliisku way dabagaleen, laakiin wax raadla bay waayeen, oo taas waxa la yidhi suurtagal maaha ninkan in sababtaa loo dilo. Sabab kalaa la keenay haddana, waxa la yidhi oo reerka lacag badan baa lagu lahaa, marka dadkii iyo ay lacag ka amaahdeen oo waxyaabahaas oo kale. Marka dadkii lacagta ku lahaayeen baa iyagana dilay. Taasna waxaasi sheekadaasi way socon weyday, booliisku taasna way waayeen. Markii dambena waxaa la yidhi gang China ka yimi oo mafiyada China baa ninkan laga yaabe daba socday isaga iyo familigiisa. Waxyaabo badan saan sheegayo. Marka mid kasta oo markaa lasoo bandhigo, booliisku markaa markay dabagalaan sababta ninkan dee iyo familigiisa oo dhan loo dilay, booliisku way waayeen. Brenda markay eedadeed iyo dee ninkii qaba ay la degtay reerkiina, markaa maxaad is leedihiin? Dukaankii xagga ku dambeeyey, businesskii xagga ku dambeeyey? Dee of course Brenda dadkan ay la soo degtay waalid bay u noqonayaan. Businesskii hooyadii aabaheedna ay ka dhinteenna iyagaa la wareegay. Waxaa la wareegtay Katie iyo ninkan qaba Robert baa markaa iyaguna gacanta ku qabtay. Marka reerkii baa la wareegay businesskii. Sanad markuu kasoo wareegay dilkii reerka oo ay businesskiina si fiday u socdo, unba maalin iyadoo markaa Brenda joogto iskuulka baa macalimiinteeda u yeedheen oo ay ku yidhahdeen, information baa naloo soo diray, booliiska noo soo sheegay in hadda Robert, ninka eedadaa qaba, in la qabtay oo ay booliisku ay gacanta ku hayaan. Sababtan waxa weeyaan waxyaabo badan bay ay soo baareen oo heleen. Brenda waa loo sheegay, waxaa lagu yiri Robert baa loo malaynaya, say sheegayaan booliisku, maadaama booliiska uu joogo, in uu Robert familigaagi dilay. Marka Brenda way u qaadan weyda, waxay leedahay, no way, sidii like ma wax dhici kara maaha, waayo dee iyadu hadda markaa familigaas bay la degan tahay. Mar qurana waxay tiri maskaxdeeda ma soo marin inuu noqon karo ninkan. Marka booliisku marka ay ninka ay qabteen, iskama qaban, laakiin baaritaan dheer ay ku jireen marka oo sanad ah bay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku eedeeyeen. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay ogaadeen in reerkan qofkii dilay inuu iyaga ka mid yahay oo guriga si fiican u yaqaano. Taasina waxa weeyaan marka ugu horeysa guriga qofka markuu soo galay guriga lama soo jabin. Sababta waxa weeyaan qofkaas waxay yidhahdeen fure buu haystay, waana la ogaaday inuu Robert de familiga maadaama uu ka mid ahaa Qof kasta oo familiga dee ah furu haystay, isagana mid buu haystay. Waxa layidhi marka ugu horeysay Robert wuu noqon karaa, waayo furu haystay, guriga lama soo jebin. Ta kale waxaa layidhi qofka guriga markuu soo galay waxa weeyaan waa qof guriga nooca uu dhisan yahay, qolba qolba meesha ku yaalo qof kala garanayay buu ahaa. Waayo qofka waxaa layidhi markuu qofka uu dee waxaa sameynayay, dabka guriga electricityga wuu jabiyey. Nalalka guriga ku shaqeynaya waa qof yaqaana meesha laga damiyo, waayo marka uu ninkaasi dee uu dilayay nalka oo dhan buu guriga damiyey. Waxaa layidhi taasna waa mid, waayo waxa weeyaan wuxuu yaqaanay guriga sida meesha laga galo iyo qolaalka meesha ku wada yaalyaaliin. Ta kale, ta ugu cad iyagu ay booliisku sii sheegayaan waxa weeyaan dhiig uu markaa raadkiisa, waayo marka maarata dhiig dee uu dhulka ku daato oo aad ku dul socotid, kabahaaga hadhowto marka aad meesha kale aad tallaabadaad qaatid dhiigga uu kusii baaba'ayaa. Kabaha uu sito iyo raadka marka ay soo sawireen meesha dee dhiigga qofka meesha ku dhex lugeynayay markaa qofka dilayay iyo kabihiisii baa waxaa layidhi markii lasoo ogaaday gurigiisa dee kabaha uu xidho, waayo waa la dabagelaya soo maha, sawir bay soo qaadeen, waxay arkeen inuu kabihiisii iyo raadkii guriga laga helay inay isleeyihiin. Ta kale waxa oo cadaysa oo kale waxa weeyaan in qolka qura ee uuna gelin qofkaasi ay ahayd qolkii Brenda, waayo qofkaasi wuxuu uu ogaa in ay Brenda guriga ka maqan tahay. Haddii kale qofkaasi wuu geli lahaa oo qol kasta haddii maaragtay ay tahay qof dee guriga soo maarata aan garanayn oo qofka marba meel buu gelayaa, marba meel buu jabinayaa, laakiin qofkana waxa la wuu ogaa. Taasina waxay noqotay mid kale oo iska cad. Marka waqti dheer bay qaadatay si Robert maarata maxkamadda loo ay u bilaabanto. Dhowr joor baa maxkamadda loo bilaabay, wayna ka xumaatay, marna judge ka xumaada mara. Anyway, way socon weyday. Markii dambena Brenda waxay tiri, "Anigu ismaan lahayn wax weyn bay ahayd oo information weyn bay ahayd," laakiin waxbay qarsanaysay. Waxay tiri aabaha iyo hooyada isagoona dilin Robert wuxuu samayn jiray, way farxumin jiray. Basically gabadha dhowr joor buu kufsaday, dhowr joor buu taataabtay. Anyway, sheekada ninka maxkamadda marka lasoo saaray waqti dheer bay qaadatay, inkastoo ay booliisku markasta cadeynayeen dee in ninkan uu yahay, waayo gurigiisii markii la galay waxaa laga helay familiga uu dilay, ciyaalka iyo aabihii hooyadii DNA goodii, dhiig baa meel garaajkiiska laga helay. Garaajka maalintaasna uu ninku maaragtay dee uu dadka soo dilayo aroortii waxaa la xasuustaa in uu actually uu gaarashkiisa nadiifinayo oo bleach iyo adduunyo wax maarata uu xoqayay. Markaa sidii baa lagu cadeeyey 8 sano kabacdi, 9 sano kabacdi, meel 2017kii. Markii dee waqti dheer baa kasoo wareegtay, waayo intaasoo sano marba maxkamadda la keenayo oo la islaha cadeeya, ku cadeeya, ku cadeeya. Calaa kulli xaal 2017kii, January 2017kii baa lagu cadeeyey inuu ninkan uu isagu uu dilay, maadaama DNA-ga laga helay gurigiisii. Ta kale waxaa la ogaaday sababta u dilay inay ahayd maseer oo xaasidnimo ka ahayd, oo waayo waxaa la yidhi sida uu dadka u dilay qofba maaragtay iska kaa dilaya ama des, laakiin waxaa la yidhi naceyb uu u qabay ninkan, waayo isaga oo dhakhtar ah baa ninkan wuxuu arkay oo walaashii dee xaaskiisa ninka walaalkeed oo successful u noqday, oo markaa uu ninkan uu yasayo, maadaama isagu isu arkayay dee qof khatara, sidaan ugu shaqeeyaa, siduu maaragtay iga horeeya oo kale. Markaa waxaa la yidhi sababtaasi ahayd uu dilay inuu isagu markaa businesskan la wareego. Ta kalena la cadeeyey waxay ahayd inanta yar buu jeclaa gurigiisa markuu ay timaado, siduu markaa dee waqti u helo. 2 cisho ka bacdi, 3 cisho ka bacdi buuba isi soo sharaxay oo yidhi, "Anaa korsanaya, gurigayga ha timaado, anaa waalid u noqonaya, maaragtay sidee sharciyan oo kale anaa ka mas-uul noqonaya." Marka waxaa la yidhi taasina waxay ahayd mid cadeynaysa inuu inanta yar uu ku dee uu maskaxda ay ka gashay oo uu doonayay marka inay gurigiisa timaado, siduu u abuse gareeyo inantaas, saynan qofna maarata u sheegin. Marka tayar way qarsatay, dhowr joor baa lagu yidhi, "Waay aad u sheegi weyd?" Inan yar bay ahayd, 11 jir, 12 jir, 13 jir. Show wuxuu bilaabay mar horeba. Markaa tayar aad iyo aad buu maskaxda uga qabsaday. Marka iyaduna way qarisay. Markii dambe markay sheegtay waa la ogaaday sababtaasina ahayd inuu ninkani dee waxaas oo dhan soo qorsheeyay. Wuxuu sugay inay guriga ay ka maqan tahay siduu faamiga u dilo, businesskooda la wareego, inanta yar xaafadda soo dejiyo. Marka ninkana ka dambeeyey, isagana waxaa la xiray hadda for life, 2017kii baa la xiray. Ta kale aan ilaaway waxa weeyaan maalintii uu ninka uu dilayay reerka, xaaskiisa buu dawo siiyey sina u kicin maarata, waayo waa kanoo saqdi dhexe ka kacay hurdada oo reerka soo dilaya. Marka si aan xaaskiisa u tabin inuu dee sariirtii ka maqan yahay, gurigii uu saqdi dhexe ka baxaya, dawu siiyey si ayna u kicin ba. Marka habeenkii oo dhan wayba kala way suuxsaneedoo may kicin. Anyway, asxaabta, sheekadan Sheeko xanuun badan bay ahayd oo waxaad arkaysaa, maaragtay, inay dadka kugu dhow oo ay ku xaasidi karaan oo ay ka xun yihiin waxa aad samaysato Ilaahay ku siiyeen. Anyway, sheekadan waxbaa sheekooyinka ugu xunxun aan ka sheekeeyey. Sorry asxaabta, maadaama aan soo dedejiyey waxay noqotay inaan sidan kusoo duubo. Marka insha Allah kulan dambe asxaabta, video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.